Madaxweynaha iyo xukuumaddoona ku hambalyaynaynaa wadahadalladii madhalayska noqday ee Soomaaliya ay ka baxeen.
Wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Luqmaan Miidiya, aad iyo aad, maalin wanaagsan.
Mudane, waxaa jirta arrin maalmahan taagnayd oo ah arrinta guddida nabadda ee Cabdiqaadir Jirde madaxweynuhu sameeyey, guurtida khilaafka jira. Xisbigiina Kulmiye arrintaas u arkay?
Wallaahi, guddida dee horta nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, isagaa digreeto ku magacaabay. Waxaana runtii aanu aragnaa uun digreetooyinka madaxweynuhu uu xaqa u leeyahay ee uu maalinba hawl cid u igmanaya inay tahay. Laakiin dee dastuurku, markaynu ka hadlayna dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa ee 61 waxaa ku cad waajibaadka hay-adaha dastuuriga ah oo ay ka mid tahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadka dastuuriga iyo wuxuu u xil saaran yahay. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa golaha guurtidu waajibaadkooga dastuuriga ah waxay u xil saaran yihiin nabadgelyada, dhaqanka, diinta. Markaa nabadda dee iyo isku soo celinta iyo dhexdhexaadinta iyo wixii naga xun dastuurkii ugu siiyey. Markaa madaxweynuhu markuu cid magacaabayo ee hay-ad dastuurigiina u xil saaranta, waa inuu waajibaadkeega sheegaa oo u idhaahdaa xukuumaddayda ayaa runtii qaabilsan, dee nabadgelyada gudahana wasaaradda daakhiliga qaabilsan. Markaa guddidaasi waa siduu guddoomiyaha golaha guurtida uga hadlay, waajibaadka qarankan ee dastuurku cidda uu nabadda u xil saaray waa golaha guurtida, waa ina caddahay. Markaa madaxweynuhu waa inuu isagu kaleergareeya shaqada ay guddidaasi u qabanayso. Qodobkaa dastuuriga de haddii dastuurka la jebiyana, waajibaad baa ka dhalanaya in golayaasha madaxweynaha u yeedhaan oo wax laga weydiiyo. Marka dee sidaasaan u arkaa.
Guddidii nabadduna waxay leedahay sharci baan nahnay, madaxweynahan hoos tagnaa, guurtidiis ma diidanina, waan wada.
Inuu madaxweyne magacaabay shaki kuma jiro, laakiin shaqadoodu ma shaqadii dastuurku golaha guurtida siiyaa mise maaha? Cidda magacawdaa laga rabaa inay kala saarto.
Waay, arrinta wadahadallada Somaliland Soomaaliya ee xukuumaddu ka baxday iyada sidaad arka?
Waxaan u arkaa, maadaama anigu aan dastuurkana ku shaqo lahaa, wasiirka ogiina aan ahaa, labada gole iyaga ayaa horto yaa joojiyey oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariista, ay weydiisatay inay wadahadallada dabarka ka furto. Madaxweynahana hadduu joojiyo waanu ku hambalyanaynaa, laakiin waa inuu u maraa calaa dariiqi dastuur. Dastuurka waa inuu dariiqeyga u maraa. Taasaa markaa ay noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa iminka inay dadkana u sheegeen inay wadahadalladii joojiyeen, hoostana ay kala xidhiidhayaan. Taasina waa dastuur jebin iyo khiyaana iyo ay soo galaysaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddoona ku hambalyaynaynaa wadahadalladii madhalayska noqday ee Soomaaliya ay ka baxeen, laakiin waa inay dariiqa dastuurka u maraan, uu labada gole geeyo, labada gole ay dabarka ku celiyaan, halkaa ay nagaga xidhanto.
Muddooyinka waxaa lasoo hadal qaaday in khilaaf ka jiro hogaanka xisbiga Kulmiye, loolanna ay ku jiraan musharaxnimadii guddoomiyaha. Bal arrimaha maxaad ka
Luqmaanow, adna warbaahinta waad ku jirtaa, annaguna siyaasaddan ku jirnaa. Waxa taariikh dheera in Kulmiye uu guula ku gaadho mar kasta uu gudihiisa isa saxo. Marka Kulmiye in lagu dawaqo, waxaan u aragnaa inuu weli xisbi weyn oo aad moodaba inuu taladii dalka hayo, isagoo taladii dalka ka tegey, haddana dadkii ay Kulmiye Kulmiyada hayaan. Maxaa kii maxaafidka ahaa loo hadal hayn waaye? Waa saamaynta Kulmiye leeyahay. Marka wax kasta oo gudaha iyaga jiraay waa awoodda wax way xisbigu leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka hore xiriirka golayaasha Somaliland, Cabdinaasir Buuni. Aad.